Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Jimco, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sheegtay inay heshay xog culus oo ku saabsan in Qatar ay iyadu dhistayba gantaalada halista ah Iiraan ay isticmaalaysay dagaalkii lagula jiray Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad cajiiba oo ay ka waramayaan sirdoonka Israa'iil lagu eedeynayo Qatar inay tahay maalgeliyaha ugu weyn dalka Iiraan. Tani maahan xog sahlan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa digniin adag ka soo saaray xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay in intaan kadib ay Xuutiga eegan doonin in dowlad tabaryar oo Soomaaliya ah ay wax ka qabato faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Waxa uu sheegay inay indhaha ku hayaan saldhigga ay doonayaan inay kaga soo duulaan Badda Cas Israa'iil oo ay rabaan gudaha Somaliland inay ka diyaariyaan. Waxaan ku hayaa muuqaalka Cabdimaalig Alxuuti oo arrintaa isaga toos uga hadlaya. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku hayaa: xildhibaan ka tirsan baarlamanka Israa'iil ayaa si bani aadamnimada ka baxsan ugu xadgudbay iskuul gabdhaha muslimaadka wax lagu bara gudaha Falastiin, aan idhaahday Jerusalem si gaara. Ninkan wuxuu ku dhaqmay warbaahinta caalamka maanta ka faalloonaysa, gaar ahaan RT midka laga leeyahay Ruushka. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Israa'iil waxa ay sheegtay in sirdoon shisheeye ay la wadaageen xog muhiim ah oo ku saabsan in Qatar ay khiyaano weyn ku samaysay Israa'iil, taas oo ah ilaa 2018 in ay sii xoojisay taageero ay siin jirtay ciidanka Iiraan. Gaar ahaan waxaa la sheegay in Qatar ay dhaqaalaha ugu badan ku bixisay sidii loo adkayn lahaa, loona xoojin lahaa, loona horumarin lahaa gantaalada ridada dheer ee maanta Iiraan gacanta ugu jiro. Xogtan uu qoray wargeyska Times of Israel waxaa sidoo kale lagu baahiyey laguna sheegay in Qatar ay xoojinta dhisidda iyo caawinta militariga Iiraan, gaar ahaan dhanka gantaalada, ay laba jibaartay sanadkii 2018, xilligaas oo madaxweyne Trump markii uu noqday madaxweynaha uu hal mar bedelay ama uu joojiyey Trump heshiiskii Obama uu la galay Iiraan ee nuclearka. Waxay warbixintu sidoo kale leedahay in Israa'iil ay ka heshay sirdoon shisheeye, sida uu qoraya Times of Israel, in Qatar xitaa 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, xilligaas oo Israa'iil kun iyo dhowr boqol oo qof ay sheegtay in laga dilay duufaantii loogu yaray duufaantii Aqsa, Israa'iil dadna looga qabsaday, dadna looga dilay, Qatar waxay sii waday dhisidda ciidanka Iiraan, kaalmo xooggan oo dhaqaale, droniska khatarta ah eeba hadda lagu waramayey ama aada looga hadlayay dagaalka 40-ka cisho socday, waxaaba maalgeliyaa laleeyahay caqligeedii, maskaxdeeda, dhaqaalaheeda lahaa Qatar. Tani xaqiiqdeeda lama sheegi karo oo waxaa laga helay oo keliya Israa'iil. Israa'iilna ma sheegin cidda ay ka heshay xogtan, laakiin waxay ku soo koobeen oo keliya in sirdoon shisheeye uu la wadaagay xogtan. Tanina waxa ay sheegeen inay muujinayso sida Qatar Iiraan ay iskugu duwan yihiin, Qatarna ay dhaqaale xooggan u hayso, Iiraan awood xooggan ay u hayso. Horey isbuucan waxaa arrimahan arrin u dhow ka hadlay wasiirka qurbijoogta Israa'iil Amichai Chikli. Waxuu Amichai sheegay in saddex dal ay halis ku yihiin Israa'iil maantay. Waxuu sheegay mid inay tahay Turki.
Mid inay tahay Qatar. Waxuu sidoo kale sheegay dowladda saddexaad ee khatarta ku ah Israa'iil ay u baqayaan inay xitaa ahayn Iiraan. Waxa uu leeyahay marka loo eego khatarta Turkiga ay ku hayaan iyo Qatar, Israa'iil labadaas dowladood waxaan usii dheer buu yidhi Suuriya, waayo Suuriya iyo Turkiga xiriir bay leeyihiin, oo Suuriya waxaa meesha Axmed Sharaac waa Turkiga. Marka Israa'iil hadda waxayba leedahayba tani waa arrin kaloo halis ah in awooddii Iiraan maalgelinteeda ciddii lahayd ay tahay Qatar. Laakiin dadka arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin Israa'iil waxay rabtaa marba meel inay dagaal ku qaado oo ay weerarto oo ay dhibaatayso. Hadda diiradda inay u wareejinayso dhanka Qatar ayay u badan tahay, maadaama ay halis dhaqaale ka aragto dhanka Qatar. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Qodobkaasi meesha ayaynu uga gudbaynaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti waxa uu soo saaray mid ka mid a digniintii iyo hanjabaadii ugu cuslayd ee ku wajahan Soomaalida, gaar ahaan dhulka Soomaalida. Waxa uu Cabdimaalig Alxuuti sheegay inaysan Xuutiyiinta reer Yemen intaan kadib ka indhadadban doonin dhaqdhaqaaqa Israa'iil ay ka wada Somaliland. Waxa uu sheegay saldhigga military ee halkaa bayska laga samaysanayo ma sugi doona buu leeyahay inta ay wax ka qabanayso ama ay tallaabo ka qaadayso dowlad tabaryar oo weak buu dhahay ama daciif ah, dowlad daciifa oo liidato ama tacbaana inta ay wax ka qabanayso, oo u jeedo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay ku xadgudbaysaa dhulka Soomaalida, ma sugayna buu yidhi Baabu Mandab, Badda Cas, inta Israa'iil ay kaga xoogaysanayso kaga soo duulayso. Waxaan ku haynaa buu yidhi observation ama qiimeyn, dhaqdhaqaaqoodaan la soconnaa, tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa buu dhahay. Waa kana ila daabo Cabdimaalig Alxuuti oo diiradda markan usoo wareejiyey dhinaca iyo Somaliland.
إننا نرصد بكل اهتمام مجريات الوضع في أرض الصومال وما يسعى له العدو الإسرائيلي من أن يحولها إلى موطأ قدم له بهدف السيطرة على خليج عدن وباب المندب والتحكم بالبحر الأحمر. ونحن في الوقت الذي نحث فيه أمتنا الإسلامية بشكل عام والبلدان المطلة على البحر الأحمر على نحو أخص لاتخاذ موقف مشترك لمنع العدو الإسرائيلي من ذلك، إلا أننا نؤكد أننا لن نقف مكتوفي الأيدي تجاه أي تمركز إسرائيلي في أرض الصومال، ولن ننتظر المتخاذلين والمفرطين من الأنظمة حتى يتحركوا، بل سنبادر في أي وقت يقوم العدو الإسرائيلي فيه بأي تمركز هناك باستهدافه بكل الوسائل المتاحة. كما ندعو أمتنا الإسلامية وحكوماتها إلى العمل على إصلاح وضع الصومال وإطفاء نيران الفتن فيه والعناية بالشعب الصومالي الشقيق ومساندته ضد ذلك الاستهداف الإسرائيلي الذي يشكل انتهاكا كبيرا لسيادة الصومال وخطرا كبيرا على أمتنا الإسلامية.
Hadalkan wuxuu noqday mid ka mid a hadalkii ugu saameynta badnaa Xuutiga ay soo saaraan. Hadda shaki kuma jiro, ilaa iyo shalay xalay hadalkan aad baa loo falanqeynayay. Macnaha waxaa hadda lagu waramayaa khatarta Bariga Dhexe inay usoo wareegaysa dhinaca iyo Bariga Africa, East Africa. Soomaaliya waxay hadda noqotay diiradda dagaalka Bariga Dhexe uu ku wareegi rabo, meesha loo soo wareejin rabo, furin dagaal ay isku bedeli doonta. Haddii markii hore Soomaalida dhexdeeda is haysatay, hadda ummado kalea ku dhex dagaalami doono. Siday xaaladdu tahay, baddii ha noqoto, beriga ha noqoto, Israa'iil iyo Yemen iyo Maraykan iyo Iiraan iyo sheekadii culayska Bariga Dhexe, annaga waxaa noqon doonaa taariikh dheer oo sida Bariga Dhexe ah. Xaaladaydu waa Bariga Dhexe haddaad maqli jirte, xaaladaydu waa Geeska Afrika ay ku socotaa. Waayo cidda soo faragashatay iyo dadka hadda lala dhiilgaraynayo, lala macaamilayo, sheekadu sheeko sahlan maaha. Dadka hadda jooga waxaa laga yaaba iyagu inay la sahlan tahay, laakiin ilmahooda, ilmahay dhaleen, kuway dhaleen ayay waxay u diyaarinayaan tiitiin iyo qodax halis ah.
Ummado aan la faragashan iyo balaayo sii jeedaa la soo jeediyey. Xaaladdu ma sahlano. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert waxa uu sheegay in Netanyahu uu khiyaanay Trump. Been ayuu u sheegay buu yidhi. Wuxuu ka dhaadhiciyey intuu u tegey buu wuxuu yidhi Iiraan hal weerar baa ku filan buu dhahay. Macnaha beentii hore Trump loo sheegay ayaa waxay u baasbaxday ujeeddo inaanba laga gaarinba dagaalka Iiraan. Waa sidai uu leeyahay Ehud Olmert. Wuxuu ka dhaadhiciyey buu yidhi Trump, kuwan halgantan haddaa ku dhufano madaxda la dilo, wixii oo dhan way baaba'ayaan, dagaalkana waqti dheer ma qaadanayo. Trumpna wixiiyaa ka dhaadhacday. Iiraan waa la duqay, waa la duqay, waxba way shaqayn waayeen. Madaxdiyaa laga dilay, waxba isma bedelin ilaa madaxdoodii cid walba laga dilay. Ehud Olmert wuxuu leeyahay Iiraan way sii dagaalamaysay. Taana waxay keentay dagaalka markuu daba dheeraaday dulqaadkii Trump inuu baabao, ilaan Trump uguma soo talagelin dagaal daba dheer oo la galo. Isku soo dub, Ehud Olmert wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dagaalkan khasaaraha ugu weyn oo dhacay waa beentii uu sheegay Netanyahu uu Trump u sheegay. Hadduu qorshe saxa iyo ma rajayn macquula u sheegi lahaa, waxbay socon lahayd. Maraykanka si kadiisu dagaalkan ku galay, waxaan jirin baana la hordhigay, qorshihiinu dagaalka ku aaday, aakhirna wixii way shaqayn waayeen. Tiina waxay noqotay labadoodii isfaham darro inay dhex marto. Ila daawo ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert.
What we're seeing between the US and Israel, what's your interpretation of it?
Well, the truth is that I'm not surprised. I'm entirely not surprised. I had expected it to happen a long time ago. Trump is not someone that you can precisely predict his comments, his attitudes, his reactions. I think that in the beginning, he was very enthused with the military operation. I guess that it now becomes clear that Netanyahu had done a very effective work trying to convince him that with this first strike, they can topple the regime and there will be a downfall of the regime and there will be a changeover in Iran, which will, of course, have an enormous impact on the entire Middle East and so on and so forth. They were not completely unaware of the possibility of closing the Straits of Hormuz, which was in every American protocol with regard to the war. So this was not something that they should have ignored, but they ignored it anyway.
Waay intaasaan ka soo qaadanaynaa waqtiga anagoo bayqaaminayno. Ehud Olmert wuxuu leeyahay horta Trump sidiisaba waa qof aanan la qiimeyn karin, waa qof xaaladaha uu ku jiro uun ka falceliyo. Macnaha dad waxaa jira emotional la dhaho, reactionist ah, waxbaa la dhahayaa horuu ka jawaabaya, qof wax ka sheegaya horuu ka jawaabaya. Macnaha sidiisaba aniga lama yaabin buu dhahay sida ay kusoo dhammaatay sheekada Trump iyo Netanyahu, waayo Trump dabeecadiisaan garanayaa buu dhahay, ma aha qof oo predictable ah, unpredictable waa qof aan la qiyaasi karin jihadu aadayo, waa xaaladaha uu ku jiro unbuu ku caqliya. Wuxuu yidhi Netanyahu wuxuu ku dadaalay marka hore inuu ka dhaadhiciyo strike ugu hore, weerarka ugu hore inay wax ku dhammaanayaan. Tiina waxay keentay inay shaqayn weyse. Maraykanka way fududaysteen ba hanjabaadda Maraykan Israa'iil way fududaysteen hanjabaadda Iiraan ahayd Hormuus baan xiraynaa. Hormuusna khasaaro weyn ay noqotay xiritaankeeda. Isku soo duub, Iiraan inay Hormuus xirto waxay u ahayd qorshaha ugu fiican ay ku dhaqaaqday. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Israa'iil ayaa lagu eedeeyey xadgudub weyn inuu u geystay dadka reer Falastiin, gaar ahaan gabdhaha muslimaadka ee Falastiiniyiinta ee Jerusalem. Iskuul ku yaala xaggaas intuu tegey ayuu ninkan iskuulkii ka qasay, iskuulkii ka xiray gabdhihii, isagii maamulkii adoodaya. Wuxuu leeyahay iskuulkan argixisa wax lagu baraa. War iyaguna waxay leeyihin war darbiyada waxa ku dhegan eeg, waa maabkii Jordan, waa kii Falastiin, waa kii waxbarasho unbaa ka socota meeshan. Ujeedka argixisada loo yaqaan waa in taariikhda Falastiin iyo dad kala baraa la diidan yahay taariikhda Islaamka. Argagixisaa soo saaraysaan buu leeyahay, waa xildhibaan Israa'iili, argagixisaa soo saaraysaan. Meeshii buuq ilaa iskuulkii waxaa qoraya The Middle East Eye, wargeysyadii warbaahinta dhan baa qoraysa. Wuu qasay iskuulkii buu dabagediyey. War maxaa naga rabtaa? Ilaa ay markii dambe maamulka iskuulka ay xiraan. Wax kale kama rabo. Maxaa gabdhahan wax loo barayaa? Hor dadka reer Falastiin xaaladaasi ku sugan yihiin. Bal ila daawo second.
זה מה שהם מחנכים התלמידים, גם צריך להבין את זה מבחינתם. אין ישראל, יש פלסטין, זו המפה, עכשיו אנחנו עוד מפה, שכל ישראל בעצם מחולקת לשטחי 48 ושטחי
Waayo, ninkaas wuxuu wax kale kuma haysto iskuulkaas. War waxay leeyihiin maapkan fiiri, inta fiiri, war meeshan waa dad kantinta dheer. Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Yuhuudda oo iskuulkii gabdhihii ugu dambeyn ka xiray, ka qasay, ka foodeeyey. Hor dadka reer Falastiin xaaladaasi ku jiraan. Maalin xildhibaanaa qasi, maalin wasiira qabsi, maxaabiistooda la garaacay, dadkooda la dhibaatayn. Dhowr sano ka hor, wixii ka horreeyay 1948-kiina iyagaa soo dhaweeyey Israa'iil, kal ilaaba soo beerahoodii dhulkoodii kusoo dhaweeyeen, iyagoo walaal ka dhiganaya, soo dhaweynayo, saaxiib u arkayo, bani aadam u gargaaray u arkay. Aakhirna sida maanta haystaa qabsa. Barnaamijkeennii waad kala socoteen Kow Somali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.